Maxaa loo bixiyay buuggooda ama de magacay kiniisadahooda ugu yeedhaan? Tawxiida bay idhaahaan, soo maaha? Tawxiida oo wax buugga isticmaalaana waxa weeye buugga Gees, yeah. Geeskuna waxa weeye dhinac maansada ka mida. Ma ogtiin taas horta? Ya, waa gabay. Marka dhinac ka mida maansada ayaa la yidhaha gees. Gees bay noqonaysaa. Marka dadkani waxay iyagu aaminsan yihiin waa isla diintii Islaamka uun, laakiin si kale ay u qaateen. Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xoor Xildiid. Maad ka fiican tihiin? So maanta maantii dhawt hore waan igii idinka sheekeynayay, aan idhi full moonkani wuxuu ku dhacay godkii Taurus, sicii bulkii, yeah, the horned one. It's funny, Somaliana waxa la yidhaha waa gees, soo maaha? Waa seven, yeah. Horn of Africa baa la yidhaahaa, waa gees, yeah, waa meeshii dadka geesaha lahaa. Haddaad xitaa u fiirsatid, maaragtay, reerahan Ethiopia, maaragtay, ee la yidhaaho dee reerahan Xabashida iyo diintooda Tawxiida churchka iyo dee Orthodoxku, buuggooda yaa ay isticmaalaan, maxaa loo bixiyay buuggooda ama de magacay kiniisadahooda ugu yeedhaan? Tawxiida bay idhaahaan, soo maaha? Tawxiida oo wax buugga isticmaalaana waxa weeye buugga Gees, yeah. Geeskuna waxa weeye dhinac maansada ka mida. Ma ogtiin taas horta? Ya, waa gabay. Marka dhinac ka mida maansada ayaa la yidhaha gees. Gees bay noqonaysaa. Marka dadkani waxay iyagu aaminsan yihiin waa isla diintii Islaamka uun, laakiin si kale ay u qaateen. Intaasina waa in yaro basically laydin wax laydin sharaxay, wax laydin iftiiminayo. Ma fahanteen? So full moonkii Taurus, godkii Taurus buu ku dhacay baan idhi. And then waxaynu ka hadlaynaa meerayaal ama energyyaal oo godkan Taurus imika ku dhacday, specifically mid Uranus la yidhaaho iyo planetkan loo yaqaano Mercury ama Medusa. Waxaa noqonayaa Medusa waa maxay dee? Medusa waa naagta timaha maskale, sooma? Ya, naagta timaha maskale ee ku taala, maxay ku taala? Versace, yeah. Versace baaba naagta isticmaala, Medusa la yidhaaha. Marka af Soomaali ahaan Mercury dusaynu u naqaanaa, beri horaaban ka hadlay. Mercuryna waxaa loo yaqaanaa the planet of communication. Sida kale haddaad u eegtina waxaa la idhaahaa waxa weeye the messenger of God. Ma fahantiin? Ya, marka wuxuu ku saabsan yahay communicationka iyo travel iyo commerce, yeah, ayuu ku saabsan yahay. Kaasina godkuu galay oo godkaygiya baa idinka yar waramaya. So intaanan planetya ay sheekooyinka idiin geli, maaragtay, Doorashadiina waa Wednesday. Maalinta Wednesdayna waxa loo yaqaano reer galbeedka ayaan idin yar micnaynaya, yeah. Maalinta Wednesday, yeah, marna waxay noqonaysaa waa maalintii witnesska, yeah. Witnessku waa maxay dee? Waxa weeye markhaatiga. Anyways, maalintii markhaatiga, yeah, oo waa maalintay kusoo beegmayso doorashada Somaliland, soo maaha? 13-ka bisha ee dhacaysa bishan, yeah, so Wednesday way. Intaana sheekada horta idin gelin, waxbaa idin yar sheegayaa, yeah. Horta maxaad aaminsan tihiin ama ininku maxaad u malaysaan sirdoonku inuu sameeyo? Sirdoonku dadku daawadaa dee, tooshkun bay saas ugu hayaan, ya. Meel kasta way ku jiraan, waa iska daawanayaan, iska daawanayaan, iska daawanayaan, ya. Dadka qaarkoodna de way iska biqbiqbiqbiqbiqda gurayaan, ya, waaqwaaqoodaasay wada gurayaan sidii tukihii ila, maadaamay shimbirta Soomaalidu ay tuka tahay, ya. So anigu dad badan baa iska daawanayay, waxyaalo badan baan u fiirsanayay. And it's funny because baraha bulshada Soomaalida, social mediaga haddaad u fiirsatid, it's always like specific group iyo the specific qabiilay ka tirsan yihiin unbaa waqwaqdaa dee badiyo oo hadalka iyo sheekooyinkan beentaa la alifayo iyo dadkan la jeedinayo oo it's like waad arkaysaaba waxan in lasoo abaabulo, group wax lasoo siiyey oo layidhi jeediya dadka inay yihiin, oo dee been iyo balaaya maalmahan saas laysku daba maraya. Markasta waxaad imika maqlaysaa maalmahan, oo gabadh baa la dilay, gabadh baa la jarjaray, heblaayaa la dilay. Dadkii baa la jeedinayaa oo dee horortii lagu jeedinayaa. So sidayna dee u fiirsanin noloshooda waxa saameyn ku yeelanaysa iyo waxa dhulkooda ka socda ayna u fiirsanin, ya. Marka Waa dad sida xoolaha, maaragtay, loo hogaaminayo, yeah, sheeps for slaughter basically ayay noqdeen. Marka sheekooyinkaa u fiirsaday, is always specific group oo dee sheekadii un, ya, sheekadii bilaa macniga ahayd ee bugtahayd wada, and then waa lagu boodayaa everyone else, yeah. Smoke and mirror bay idhaahaan reer galbeedku, yeah. Qiiq baa meel laga daaraya, markaasaad lagu oranaya meel baa waxbaa gubanaya, waxbaa gubanaya, waxaa u fiirso, hadda waa qiiq beena. So taasina waxaan rabay un yaro hordhaca inaan iga siiyo waxa meesha ka socda, ya, haddaad wax u fiirsanaysiin weeye. So aynu ka hadlano energyyadan, ya, especially and Mercury oo Sag ku dhacay iyo and Uranus, planetka Uranus oo ku dhacay godka Taurus, yeah. Full moonkuna waa Taurus, yeah. Taurusna waa saca, yeah. Taurusna waa bullka. Marka let's start with and planetka Uranus, yeah, ba in yar idiin macnaynaya. So iminka idinkoo isha ku haya doorashada Somaliland, wallahi bilahi waxaan rabay dad inaan la bet gareeyo, yeah, even though anigu I'm not the betting person, yeah. Gambling iyo waxaa ma sameeyo because and waan is ogahay, you know what I mean, addictive personality baan leeyahay. Marka buq kale inaan kusoo daro sheekadeeda ma rabo, but wallahi bilahi qofka raynaya doorashadan, yeah, anigu waxba iga saarnayn qofka badinaya, laakiin haddana waxbaa iga saaran because meel baa loo socdaa and I don't like it meesha loo socdo, ma fahanteen, yeah. Marka waxaan sheekada idiin micneeyo ku saabsan energyada planetyada meerayaasha, yeah, ayaa idiin sheegaya kuwa raynaya. Kuwaas hadday raayaan, wallahi bilahi I need inaan qof la bet gareeyo, lacag baaban ku heli lahayo. Anyways, and so doorashada Somaliland idinkoo maaragtay isha ku haya, yeah. And Uranus godkan Taurus buu ku dhacay. Taurusna waa bullka, yeah, waa saca, waa dibiga basically, yeah. And oo wuxuu galay godkan Uranus, godkan wuxuu galay bishii lixaad kowdeedii buu galay, 2024kii ayuu galay godkan and Taurus Uranus, yeah. Uranusna waxa weeye planet very slow moving, yeah, oo specific area markuu imanayo sometimes wareegiisa weyn wuxuu qaataa 85, 84 years, yeah, 84 years buu qaataa markuu dee meerayaasha dhan soo wada dhameeyo sanadood, yeah. So iminka June 1st 2024 kii buu galay, wuxuu ku jirayaa 7 sano oo kale ilaa iyo dee 2031 kii ayuu ku jirayaa. Last time uu godkan, maaragtay, Uranus uu godkan saas u galayna waxay ahayd, maxaan ku idhaahaye, 2018kii, yeah, for the first time markaasuuba galayba inuu u bilaabay inuu godkaas soo galo for the first time and 2018kii oo last 2018kii wixii ka horreeyey godkan wuxuu ku jiray 1942dii, yeah, that's a long time ago. Dagaalkii labaa adduunka maba dhicinbe. And marka Uranus aan idinka sheekeeyo astaamaha lagu garto ama dee energyada uu lagu yaqaano, because waa planet ku saabsan waxa innovation, yaa, wax cusub marka la bilaabayo, isbedel, upheaval waxay dhahaan, buuq, breakthrough, waxyaalo cusub baa bilaabma, ya, oo isbedel ku saabsan.